Waxa caado noqotay marka ay dhammaato bisha Ramadaan oo aynu ognahay in shayaadiintii la xidhay oo dadku masaajidka ka wada buuxsamaan oo Ilaahay ay usoo soomaan, in marka la iido ee salaada markaa la tukado ee la soo daayo shaydaankii ugu weynaayay Ibliis, inuu dadkii haddana jeex dib u duubsado oo ay idhaahdaan waa yowmul ciid oo xumaan oo dhan ay sameeyaan. Taas waxay keenaysaa waa dhaqankii Islaamka oo ay khilaafsan tahay, Ramaan caabud bay noqonayaan dadkaas. Marka waxaan usoo jeedinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee Somaliland, reer Togdheer iyo guud ahaan, in ay camalkoodii wanaagsanaaye 30-ka maalmood ay ku soomanaayeen ay markaa ilaashadaan, xumaana aanay markaa ku abaalmarin. Waayo inama alacmaalu bilkhawaatim buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Acmaashu waxa weeye waxa lagu khatimo uunbay. Haddii wax wanaagsan oo kastaad soo samayso xumaanaad ku khatinto, way xumaatahay, halkaasuu qofku naar ku galaa. Haddii markaa wanaag uu qofku ku khatimona, dembi kastaa sameeya waxaa laga yaabaa inuu markaa jannada galo. Axaadiista iyo aayaadka waynu aragnay. Dadka hudheelada iyo haysta ee gobolka ama meelaha kaleba inay kuna risq wanaagsan oo xalaala ay doonaan oo maalinta aanay fusuqayano dadka u horseedin. Hadduu ninka hudheelka haystaa fusuqa u horseedo oo isagu uu ka qayb qaato oo xumaantiina markaa meeshii lagu sameeyo, kuwa dembigooda iyo dembigiisa intaba isagaa qaadanaya, iyadaan laga nuqsaaminayn kuwii dembi. Waxaanu aad iyo aad markaa usoo dhaweynaynaa go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddex xisbi ay gaadheen ee ahaa doorashada in wakhtigeedii la yareeyo, wakhtigii banaanbax ugu bogaadinaynaa, waayo kharashna waa ku yaraanaya, fusuq iyo rebash iyo markaa isdilna waa ku yaraanaya.
Culimmadu weligeeda wacyi bay ku jirtay oo Ilaahay laga baqaya meel ay joogaanba, laakiin waxaan u xil saaray gobolka 3da bilood ee hawshaas socoto in qaar khaas hawshaas uu ku wacyigeliyaan, iyagu khaas ku noqdaan. Alwarisa ambiyu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, culimmadu waa dhaxalkii nebiga.
Waxaanu faraynaa dadka waalidiinta ah ee dhallinyaradoodu baxdo inaanay bixin ee ay gurigooda iyo nabadgelyo iyo magaaladooda ku ciidaan, laakiin aanay noqonin buurta Shiikh baanu ku soo sawiraynaa ama baddaanu isku soo sawiraynaa.
Waan soo dhoweynaynaa sida kooban ee loo agaasimay ay u ololeeyaan xisbiyadu ee halkii 7da casho ahaan jirtay labada lagu soo celiyey. Waan soo dhoweynaynaa madaxweynaha qaranka iyo xisbiyaduba go'aanka ay gaadheen.
Walba ubadkaaga qabso, ninkiina dhalay oo inantaada qabso, ninkii qof kale ee xumaan wada dhalay oo qabso, weliba hablaha. Laakiin hablaha guryaha laga soo daynayo ee lacagta lasoo siinayo, dee nin waliba inantiisa ha qabsado. Ciidanka bilayska waxaanu ku berber taaganahay haddaanu nahay ciidamada kale ee qaranka inay hawshaa kaantaroorada culays badan saaraan.
Ciidda dhaqamo badan oo anshaxumo ah oo diinteenna iyo dhaqankeennaba ka soo horjeeda yaa had iyo jeer dadka qaarkood ka dhaca. Dhalinyaro meel isla qabato oo badda qabata ama buuraha qabata ama ayaha qabato oo saw isku soo sawirta oo baabuurka haysata, kuwa magaalada gudaheeda hudheelada iyo meelaha la isugu yimaado anshaxumo ka muujiya. Qodobkaa waa isaga nimi.
Waxaynu doonaynaa sidaynu carruurta diinta ugu xukumaynay maalinta in waalid kastaaba ubadkiisa oo ku ilaaliyo guriga. Sidaa darteed waalid kasta waxaanu farayna, waxaan u sheegayna intaad hadhow noo iman lahayd inaad mataqaana ubadkii ku celiso guriga intaanay ayagoo saldhigga ku jira aanay u imanin inay ilaaliyaan. Culimmadan oo xoog bay u shaqayn doontaa, dabadahay u bixi doontaa magaalada hareeraheeda, gogasha la dhiganaya halkaas inamadii hablaha kale mataqaana ajaanibka kale ay isugu tegayaan waa la soo qaban doonaa, kantaroolkaas waa la xidhi doonaa. Buurta Sheikh cid uma ogolin tagta maalmaha ciidda, badda uma ogolin. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa saddex xisbi qaran iyo madaxweynaha qaranku go'aanka ay soo saareen shalayto, kaas oo u turaya dhaqankeenna, diinteenna iyo dhaqaalaheennaba.